الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeenii ahaa dhaxalka ka hadlaya raxbiyada ahaa. Waxaan ugu dambeyntii soo qaadanay baabu tacsiib. Marka waxaa sidaas noogu dhammaaday dadkii wax dhexlahayay oo 25-ka ahaa, qaybna ay ku dhexlahayeen casaba, qaybna ay ku dhexlahayeen fard, fard waajib ah oo qoran oo go'an, iyo dadkii wax ku dhexlahayay waxaan go'nayn oo ah wixii ka soo hara asxaabulfuruud. Asxaabulfuruud haddii la waayana iyagu ay wada qaadanayaan wixii xoolo ah. Waxaa meesha ku taalla su'aal ah: 25-kan qof sideen wuxuu u kala qaybinayaa? Dhammaantood hadday meesha yimaadaan waa in wax la siiyaa la doonayaa, balse dadku waa kala horeeyaan oo waa la kala hormarinayaa. Baabkan ayuu marka wuxuu uga hadlayaa, baabkan hadda nagu soo socda, baab la yidhaahdo alxajb. Waa diidmo, waa xijaabid. Dadkii 25-ka ahaa ee dhaxalka lahaa qaar ka mid ah, dad ka mid ah ayaa loo diidayaa dhaxalkii. Maxaa loogu diiday? Wuu kuu sheegi doono. Marka baabulxajb waa diidmo, qof dhaxal lahaa oo dhaxalkii loo diido. Xajbigaasi laba sababuu ku imaan karaa. Xajbi waxaa la yidhaahdaa xajb biwasf. Qofkan dhaxalka lahaa waxaa ku qumaysaa sifo oo u diida inuu wax qaato. Waxaan horey u soo marnay inay jiraan waxa la yidhaahdo mawaanic al irth, qofka dhaxalka maxaa u diida. Marka qof saddexdii arrimoodoo mawaanicda ahayd haddii ay ku qumto oo sifadaa laga helo, waxba ma dhaxlahayo. Maxaa yeelay waxaa ku qumtay sifo, sifadaasoo u diida in uu wax qaato oo dhaxalkii wax ka qaato. Isagoo dhaxalka wax kula laga yaabo inuu yahay wiil la dhalay ama aabba wax dhalay, ayaa waxaa loo diidayaa dhaxalkii. Sababta loogu diidayo, tan koobaad, wasfiga waxaa ku qumaya isaga maanic oo min mawaanici al irthi, saddexdii: riqun wa qatlun wa ikhtilaafu diin, addoonnimo amase dil amase diintii ay ku kala duwan yihiin. Qofkii isagoo la dhalay ayuu wuxuu diinta ka baxayaa islaamka. Qofkaasi haba la dhale eh dhaxal ma laha. Qofkii isagoo la dhalay ayaa laga yaabaa inuu qofku dhaxli lahaa ay wax ka gaaraan oo dilo ama sababtiisa ku dhinto. Isna waxaa la leeyahay dhalitaanku meel hanoo joogo, laakiin dhaxalka waxba kuma lihid. Addoonkiina sidoo kaleeto oo qof addoona ayuu noqday isagana oo la leeyahay oo dadka haysteen, kaasina dhaxalka waxba kuma laha. Taa marka waxaa la yidhahdaa xajbun bisababi wasf, sifo ku qumtay daraaddeed ayaa xoolihii loogu diidaya. Xajbiga labaad waxaa la yidhahdaa xajbun bisababi shakhs, oo laba qofkaani dhaxalkii wuu qaadan lahaa, laakiin shakhsi kale ayaa u diiday oo ka horeeya oo ka owleysan oo ka xaqle waay. Xajbigaas marka waxaan leenahay isaga xajbun bisababi shakhs, yani shakhsi daraaddiis ayuu xijaabkaa iyo diidmada ayay kugu dhacday ee si kale xoolaha laguguma diidin. Xajbigaasi laba nooc buu noqonayaa. Marka xajbi la yidhaahdo diidmo nuqsaan ah, yacni looma wada diidaayo, laakiin meeshuu wax badan ka qaada lahaa qof kalaa imaanaya ama sababaa imaanaysa, wax yar ayaa la siinaya.
Taasi waxay ka suurtagelaysaa dadka labada farad wax ku dhaxla. Mathalan, zawjadii marna thumunay qaadatay, marna rubuc, waxaana badan rubuc, labalaab ayuu badan yahay. Sababta maxaa keentay? Yani maxaa ku dhacay marka ay thumun qaadanayso? Xajbi baa ku dhacayoo rubicii waa laga soo riixay, sababtoo ah ruuxan la dhaxlayo ayaa carruur ka tegey. Hooyadii mar sudusay qaadataa, marna thuluthay qaadataa. Maxaa keenay? Markay thuluth qaadanayso walaalo ma joogaan, walad la dhalana ma joogaan, ma joogo. Markay sudus qaadanayso, sababtaa maxaa u keenay? Marka thuluthay qaadan lahayd, laba wiiloo la dhalatay baa la helay meydka, ama wiil iyo gabar, ama laba gabdhood. Xataa haddaana iyagu dhaxal lahayn oo aysan waxba qaadanayn, hooyo waxay ku samaynayaan dhibaato, thuluthkii ayay ka qaadayaan, sudus ayay keenahayaan. Kaa waxaa la yidhahda marka xajbu nuqsaan. Qofkii wax badan uu qaadan lahaa ayaa laga xijaabayaa, wax yar ayaa la siinahaya. Waxaa ka mid a xajbu nuqsaankaas, yacni nooc la yidhaahdo isdixaam. Isdixaam oo macnaha ciriiriyaa dhacaayo. Isdixaam oo haddii hal haween ahaan lahayd, rubuc bay iska qaadan lahayd. Afar markay noqdaan, rubuc bay qaysanayaan. Waa nooc ka mid ah xajbiga oo waxaa la yidhahda isdixaam, ciriiri, dadkii baa isku ciriirinaya meesha. Hal ayeeye hadday joogi lahayd, sudusay qaadan lahayd. Afar ayeeyaa isku imaanaya, mararka qaar suduskiyaa loo kala jaraya. Sidaasoo kaleeto xataa casabada, hal walad markuu qofku leeyahay, asagaa xoolihii wada qaadanaya. Caruur badan markay leeyihiin uu leeyahayna, xoolihii ayagaa qaybsanaya. Taas marka waxaa leeyahay isdixaam, yani hal farad ayay isku isdixaamayaan ama hal casabanimo ayay isku isdixaamayan, wada casabi wada noqonayaan. Amase waa midaan aan hadda soo sheegnay oo ah qofkii faradka lahaa, faradkii badnaa ayaa laga intiqaalinayaa, waxaa loo intiqaalinaya, loo wareejinayaa faradkii yaraa. Marka kaas waxaa la yidhahdaa xajb bishaks oo laba u qaybsamaya: xajbu nuqsaan kow iyo xajbu xirmaan. Ta labaad waa xajbu lxirmaan. Qofkii xoolihii waaba loo diidayaaba. Maxaa loogu diiday? Waxaa loogu diiday waa laga owleysan yahay. Aabba iyo awow waa jooga, wiilkan dhintay aabbihiina waa joogaa, awowihiina waa joogaa. Awow waxba malaha leeyahay. Maxaa loogu diiday? Laanna aabbaa ku xijaabay oo kaa sokeeya. Kaas waxaa la yidhahdaa xajbu alxirmaan. Qofkii ayaa waxaa loo diidayaa wixii uu lahaa. Sababta loogu diidayna, qof kale ayaa ka owleysan. Nin baa dhintay, carruurtiisina waa joogaan. Carruurtiisa qaar ka mida wiilal ay sii dhalaanna way joogaan. Wiilashaas waxba male, wiilashiisiyaaba jooga meesha. Marka wiilashay sii dhaleen meesha ma imaan karaan, waa la xajibay. Yaa xajibay? Wiilasha ayaa dhaxalkii u diiday. Marka qawaacid fara badan ay leedahay oo haddii la wada sheega laga yaabo in lagu wareero, laakiin cumuuman waxaad ogaanaysaa xajbigu inuu intaa yahay: xajbu biwasfin iyo xajbun bishaksin. Xajbun bishaksin kulaba u qaybsamayaa nuqsaan iyo xirmaan, in qofkii wixii laga naaqusiyo iyo in laga xarimo. Dadkii marka dhaxalka lahaa waxay u qaybsamayaan xajbiga xaggiisa haddii la fiiriyo afar qaybood ayay u qaybsamayaan. Kow, qolo ayagu waxa waaye mana la xajibo, xajbi xirmaan kuma dhaco. Xajbi xirmaanka ayaan ka hadlaya. Qolo xajbi xirmaan kuma dhaco, iyaguna wax ma xajbiyaan, ayaguna dad wax uma diidaan, ayagana waxooda looma wada diido. Waa zawjka iyo zawjada. Zawjka iyo zawjada xajbi nuqsaan waa ku dhici karaa, laakiin xajbi xirmaan kuma dhici karo. Ta labaad, iyagu cidna xoolaha ay leedahay kama hor istaagaan, waxooday qaataan. Waxaa la yidhaha kuwaas azawj wazawja, axadna ma xijaabo xajbi xirmaan, ayaguna axad ma xijaabaan oo dhibaato ma geystaan. Kuwa labaad, waxaa jira qayb dhaxalka dadka wax ku leh, qayb aan ayaga la xijaabi karin Laakiin iyagu wax xijaaba waa sida aabbaha iyo hooyadoo kale, wax xijaabi kara ma jiraan, laakiin ayagu waxbay xijaabaan. Hooyo ayeeyay xijaabaysaa, aabe awoowuu xijaabayaa, walaalihii buu xijaabayaa, waxyaalo badan buu geysanaya. Sidoo kaleeto alwaladaan, wiilka iyo gabadhu ayaguna waxbay xijaabaan, laakiin lama xijaabi karo. Meydku carruurta uu ka tago, wiil hadduu ka tago, walaalihii iyo wax badan buu maaragtay ayuu xijaabayaa. Iskaba dhaaf wixii ka sii fog, walaalo iyo adeeryaal iyo kuwo adeer loo yahay iyo waxaasoo dhan meesha asaa ka saarahay. Waa wiil haddii uu jiro. Gabar hadday jirto, gabadha ruuxaddeedu waxay xijaabtaa ikhwa liummin oo kaleeto way xijaabaysaa, walaalaha xagga hooye oo kale ayay xijaabtaa gabadhu. Marka iyagu kuwaasi lama xijaabi karo, laakiin iyagaa u xijaaba. Waa labada aabe iyo labada la dhalay oo carruurta ah. Waxaa jira qaybta saddexaad, kuwaan ayagu waxba xijaabin laakiin ayaga la xijaabo, sida alikhwa lium oo kale. Alikhwa lium iyagu waxba ma xijaabaan, dhib ma geystaan, qofna ma xijaabaan, laakiin iyaga waa la xijaabaa. Yaa xijaaba? Farci waarith dakar, aabbe iyo awow waa xijaabaan. Waxaan ilahay asl aabbe iyo awowe, farcuna waa xijaabaa, oo wiil iyo gabar hadba waxay yihiinba. Mar haddii meydku farca ka tegey, ikhwa liummin waxaba ma laha. Inta soo hartay oo warasada ah waa ayaguna waxbay xijaabaan, ayagana waa la xijaabaa. Inta soo hartay oo warasada ah iyaguna waxbay xijaabaan, iyagana waa la xijaabaa. Adeeryaal hadday yihiin, walaala hadday yihiin, iyo wixii ka badanba, waana la xijaabaa, waxna ma xijaabaan. Afarta ayay u qaybsamaan dadka dhaxalka iskale. Xabad xabad ayuu xoogaa kugu tafsiilinayaa musanifku. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Baab alxajb. Waljaddu maxjuubun can ilmiiraathi bilabi fi axwaalihi athalaathi, watasqutu aljaddaatu min kuli jiha bilummi fafhamhu waqis maa ashbaha, وهكذا ابن الابن بالابن فلا تبغي عن الحكم الصحيح معدلا. Waljaddu awowuhu maxjuubun can ilmiiraathi, miiraafkii mid laga xajibay waaye oo laga hor istaagay. Xajbigaasi waa maxay? Xajbu xirmaan, waxba ma laha. Bilabi, aabbaha ayaa lagu xijaabay, fii axwaalihi, axwaashiisii, athalaathi ee saddexda ahayd. Aabbuhu saad ula socotaan saddex xaalo ayuu leeyahay dhaxalkiisu, waasaan soo marnay, hore u soo marnay. Waxaan nidhi mar waa saaxiibu farad, mar waa saaxiibu casaba, mar waa faradka iyo casabadaba wuu jamciyaa. Saddexda axwaalba uu leeyahay awowuhu waa maxjuub oo aabbaha ayuu ku xajaban yahay, sababtoo ah wuu ka sokeeyaa, awowgiina waa ka fogyahay. Laba qof oo dhaxal kale hadday hal meel ka wada yimaadaan oo ay kala dhow yihiin, midka dhow wuxuu xijaabayaa oo tuurayaa midka fog, sidaan oo kaleeto. Waljaddu awowu maxjuubun cala almiiraathi, miiraadka kii laga xajabo waaye. Bilabiyaa lagu xajibaa oo loogu diidaa fii axwaalihi athalaathi, saddexda xaalo ee aabbuhu u leeyahayba. Wa tasqutu aljaddaat, ayeeyooyinkuna waa ay dhacaan. Wa tasqutu aljaddaat, ayeeyooyinka waa hooyooyinka kuwa dhalay ama aabbayaalka dhalay, way dhacaan min kulli jihatin, jiha kastoy ka yimaadaan, ama xagga aabbaha ka yimaadaano oo aabba hooyadii dhashay, ama aabba aabbihiis hooyadii dhashay, hooyo hooyadeed, hooyo hooyadeed hooyadiisii dhashay, meel kasta oo jadaadkaasu ay joogaan waxay ku dhacaan bilummi, hooyada ayay ku dhacaan. Hooyo haddii la helo, jaddadu meel kasta ha joogtee way ka baxaysaa meesha, hooyaa booskii fadhiisanaysa, suduskiina hooyaa iskale, ayeeyooyinkuna waa waxba malaha. Hooyadaas hooyadeed hadday joogto dhaxalka waxba kuma laha. Haddii hooyo la waayo ayaa hooyo hooyadeed imaan kartaa meesha.
Wa tasqutu aljaddaatu, ayayooyinku waa dhacaan, min kulli jihatin, dhinac kastoo ay ka yimaadaan, bilummi bay ku dhacayaan. Fafhamhu faham, waqis uga qiyaas qaado, maa ashbahah, wixii shabaha uga qiyaas qaado, oo qof walba oo laba qof oo isku meel ka timid, sida qofka dhow ayaa qofka shishe xajibaya. Wahaakadaa, sidaasoo kale, ibnulibni, ibnulibni, wiilka wiilkiisu, ninkan dhintay wiilku dhalay, wiilku sii dhalay, bilibni, wiilka ayuu ku dhacaya, ibnigu ku dhacaya, ayaa xijaabahaya. Wahaakadaa, sidaasoo kale, ibnulibni yasqutu bilibni, ibniga ayuu ku dhacaya, oo isaga haddii meesha uu joogo caruur mubaashir la ah iyo wiilalu dhalay, wiilalay sii dhaleen haddii ay joogaan, wiilasha la dhalay mubaasharka ayaa kuwaa tuurahaya. Watasqutu wahaakada ibnulibni bilibni buu ku dhacayaa. Falaa tabgi, ha dalbin, can ilxukmi asaxiixi, xukumka saxiixa ah, macdilan, iilasho inaad ka iilatid oo aad ka leexatid, ha daydayinoo ha doonin ayuu ku leeyahay. Beytka ayuu kugu dhammaynaya. Muhiimaddu waxay tahay ibnulibni waxa uu lagu tuurayaa bilibni. Ibnulibni hadduu joogo, ibnu ibnilibni uu joogo, mid ka sii hooseeya joogana, ibnulibnigaa tuurahay. Ninba ninka kale intuu ka sokeeyo oo meydka uga dhow yahay ayuu riixayaa ka kale. Tamaam. Meesha wuxuu kuu sheegay usuusha, wuxuu kuu sheegay usuushii iyo furuucdii ayuu kaagala hadlay. Waljaddu markuu ku leeyahay waa usuushii oo dakarka ahay. Watasqutu aljaddaatu markuu ku yirina waa usuushii dhadiga ahayd. Marka usuushii say isku xijaabayeen ayuu labada beyt kugu sheegay. Beytka ku xigo saddexaadna furuucda sida ay isku xijaabayaan qayb ka mid ah ayuu kuu sheegay, oo ah qolada dukuurta ah oo dakarkaa siday isku xijaabayaan. Hadda wuxuu kuu sheegayaa walaalaha, furuucdii walaalaha maxay ku dhacayaan? Yaa xijaabahaya walaalaha? Walaalaha yaa xijaaba? Yaa dhaxalka u diida? Waad garanaysaan, walaalaha waxaa dhaxalka u diida aabbaha dhow. Awowaha laba qowlaa ku jirta ama laba madhab waay, laakiin aabbaha waa laisku waafaqsan yahay. Aabba hadduu joogo, walaalo meesha way ka baxayaan. Kow, yaa kaloo u diida? Waxaa u diida farac oo dakar ah. Haddii meeshii la helana, walaalo meesha waxuma yaalaan. Meydkii wiil buu ka tegey ama wiil uu dhalay wiiluu sii dhalay ayuu ka tegey. Haddii kuwaa la helana, walaalaha waxba uma yaalaan. Walaalaha aan ka hadlaynaa marka waa walaalihii oo dhan, xagga aabbe iyo hooyo, xagga aabbe keliya, xagga aabbe keliya iyo xagga aabbe iyo hooyo iyo xagga hooyo keliya. Intaasoo dhan ayuu kaaga sheekaynaya, qolo walba waxay ku dhacaan. Wa tasqutu alikhwatu, walaalaha dhinac kasta ka yimaadaane waxa ay ku dhacaan bilbaniina, awlaadda dukuurka ah. Bilbaniin marka la yidhahdo waa wiilasha, wiilasha uu ka tago meydku ama wiilashay sii dhaleen ayay ku dhacaan ikhwadu. Kuwa haddii la helo, ikhwa meesha waxba ma yaallaan. Maxaa kale? Wa bil abil adnaa, aabbihii dhowaa, aabbihii fogaa ayaa laga istithnoonaya oo awowga ahaa. Wa bil abil adnaa, aabbihii dhowna waa ay ku dhacaan, kamaa ruwiinaa, sida naloo wariyey, sida naloo soo wariyey. Sidoo kale wa bibanilbaniina, wiilashu wiilashay sii dhaleenna way ku dhacayaan walaaluhu, kayfa kaanuu, si kasta oo yihiin, si kasta oo yihiin iyo meel kastay joogaan. Bibanilbaniina haddii la helo, ikhwadu waa ay dhacayaan. Siyaani fiihi, dhicitaanka waxaa u siman aljamcu, wiilashan laga soo sheekeynaya inay jamac yihiin, iyo walwixdaanu, inay keli keli yihiin, inay mid keliya yihiin. Yacni meydku hadduu hal wiil ka tago iyo hadduu wiilal badan ka tago iyo hadduu wiilashuu dhalay wiil ka mida uu joogo ama kuwo badani ay joogaan, arrintu waa isku mid.
Jamciga iyo wixdaanku waa isku mida. Ikhwadu waa ay dhacayaan. Waxaa ridaya meydku wiilashuu dhalay ama wiilashuu dhalay wiilashaysii dhaleen. Intaas waa walaalihii oo dhan. Walaalaha xagga aabbay hooyo iyo xagga aabe iyo xagga hooyo, shuruuddaa laga soo sheekeeyey way isleeyihiin, dhicitaankaas way isla wada dhacayaan. Laakiin walaalaha xagga hooyo kala dhasha meydka waxay leeyihiin dheeraad, ama waxay ku dhacaan ruux kale oo kuwa kale aanay ku dhacaynin oon aysan maxjuub ku noqonaynin. Waa maxay? Waa marka meydku uu ka tago hablo ama gabdho. Markay jiraan gabdhahaas, ama mubaashar ha ahaadaan ama wiilaluu dhalay ha dhalaane oo banaatil ibni ha noqdaane, haddii la helo farac waaritha oo inaaf ah, walaalaha xagga hooyo meydka kala ah waa ay dhacayaan. U fiirso, laakiin hablaha uu meydku ka tago walaalaha xagga aabbe ka yimid ama xagga hooyo ka yimid ma riixi karaan ama ma xajibi karaan. Walaalaha cumuuman dhinac kastoo ka yimaadaan waxaa tuura aabbaha dhow iyo caruurta meydku uu dhalay, wiilashaan dhihi lahaa, wiilasha meydku dhalay ama wiilashaysii dhaleen. Haddii loo yimaado walaala xagga hooye ah, waxaad ku daraysaa gabdhaha meydku uu dhalay ama wiilasha uu dhalay gabdhahaysii dhaleen, oo yacni farac waarith ah oo inaaf ah. Macnaheedu waxa waaye walaalahaasay u dhan yihiin waxaa dhaxalka u diida aabe kow iyo farac waarith ah oo dakar ah, wiilal uu meydku dhalay ama wiilal uu dhalay wiilal sii dhaleen. Walaalahoo dhan meesha way ka baxayaan markaas. Haddii meydku uusan wiilal ka teginin, aabba ma joogo meesha, wiilashiina ma joogaan, laakiin gabdho keliyaha jira. Gabdhahaas haddii ay jiraan, walaalaha xagga aabbe iyo xagga aabba iyo hooyo kuwaasi ma dhacayaan, laakiin kuwa xagga hooye ah keli ka yimid kuwaas gabdhaha ayaa tuurahaya. Tii ayuu kuu sheegaya. Wayafdulu ibnul ummi, hooyada inankeedu waxa uu la dheeraad yahay bilisqaati dhicitaan, biljaddi awowga lagu dhaco. Awowgana waa ku dhacaya isagu, kuwa kale awowga kuma dhacayaan. Waa laba qowlaa ku jirtee, awowaha inaanay ku dhacaynin ayaa madhabka Shaaficiga ah uu yahay, kuwa kale kitaabkuna uu ku socdaa. Laakiin kuwa hooye xaggeeda ka yimid awowuhu waa tuurahaya. Wayafdulu ibnu ummi bilisqaadi biljaddi kow, fafhamhu faham cala ixtiyaati, si ixtiyaad leh u faham. Wa bilbanaati, gabdhihiina waa ay ku dhacayaan, ibnul um wuu ku dhacayaa. Wa bilbanaati, gabdhihii meydku ka tegey, iyo wa banaati libni, wiilasha uu dhalay gabdhihii ay ka tageen, hadday doonaan ha fogaadaane, sidoo kaleeto waxa ay tuurayaan oy meesha ka saarayaan alikhwa lium, walaalihii xagga hooyo ku yimid, jamcan xaalay yihiin iyo wixdaanan xaalay yihiin, waa isla mid. Ama jamc ha ahaadaan banaadkaasi ama banaatulibnigaasi, ama hal mida wixdaanan ha ahaadaan, keli keli ha ahaadaane, marba farac waaritha oo untha ah hadduu meesha yimaado, ibnul ummi meesha waa ka baxay, akhli ummin meesha waa ka baxay. Faqul lii, waxaad ii tiraahdaa, zidnii, ii ziyaadi. Idan alakhu liummin laba arrimood ayuu kala dheeryahay ikhwada kale oo isagu ku dhacaya. Labadaas maxay yihiin? Awow hadduu meesha yimaado wuu ka baxayaa meesha. Sidoo kale farac waaritha oo inaath ah hadday meesha yimaadaanna waa ay ka baxayaan. Wabilbanaati wa banaati alibni jamcan wa wixdaanan faqul lii zidni. Thuma banaatu libni yasqutna mata xaaza albanaatu thuluthayni yaa fata. Thuma banaatu libni, hadda wuxuu kuu sheegayaa farcii waaridka ahaa oo inaadka ahaa, ayaguna hadday kala hooseeyaan inay kala adag yihiin oy dhaxalka isku diidi karaan. Waxaa jooga meeshii banaat, laba gabdhood oo meydku dhalay iyo wax ka badan Keliya ayaa jooga. Waxaa kaloo jooga banaatul ibni, meydku wiiluu dhalay gabdha ay, yani wiiluu dhalay gabdha uu dhalay baa jooga, iyaguna banaatul ibni baa la yidhaahdaa. Banaatul ibnigaasi dhaxal ma leeyihiin mase banaadka ee sulbiga ah ayaa xijaabahay? Waad kala qaadaysaa. Meydku hadduu hal gabar ka tago iyo banaatul ibni, banaatul ibniga markaa maxjuub ma aha, oo waxa ay qaadanayaan wax la yidhaha sudus takmilata thuluthayn, wax la yidhaha sudusay qaadanayaan si thuluthaynkii ay u dhammaystiraan. Laakiin haddii meesha ay joogaan gabdho laba iyo wax ka badan, iyaga ayaa thuluthaynkii qaadanaya, waa wada qaateenba thuluthaynkii. Banaatul ibni marka waxba uma yaalaan meeshii, waxba uma harin, waxba xijaab la odhan maayo, laakiin dhaxalkii waa ka dhammaaday, wax kale ma laha. Sababtoo ah banaat mar hadday meesha joogaan wax thuluthayn kala ka badan ma laha. Haddii ay hal gabar tahay nis bay qaadanaysaa. Banaatul ibni haddii la helana sudus, sudus iyo nis marka la isku darana thuluthayn ayay noqonayaan. Haddiise gabdhihii sulbiga ahaa thuluthayn ay qaataan, banaatul ibni maxay qaadanayaan? Waxba uma yaalaan meesha. Hal mid ayay wax ku heli karaan, inay helaan walaalkood ama ina adeerkood ku daraja ah oo markaa casabeeya, oy masaladii ay isku beddesho inay iyagu casaba noqdaan, inay iyagu casaba noqdaan, oo markaa wixii soo hara lidakari mithlu xadil unthayayn ay u qaataan. Laakiin hadday waayaan walaal ama ina adeer ama xataa maaragtay ha ka hooseeya hadduu doone haddii ay waayaan, waa macsalaama, meesha way ka baxayaan. Yaa casabo noqonaya? Walaalo iyo haddii la helo ayaa kuwaas baa casabo noqonaya. Waxaa laga yaabaa in adeer loo la aado ama in adeer la aado iyadoo bintul ibni joogto, sababtoo ah waxba uma harin, dhaxalkii waa ka dhammaaday. Taa ayuu kuu sheegaya. Uma markaa kadib banaatul ibni, wiilka meydka uu ka tegey gabdhihiisu ama hablihiisu, yasqudna waa ay dhacayaan mataa goortii xaazal banaatu, gabdhihii sulbiga ahaa ee meydku u dhalay, ay koobaan ay qaataan athuluthayni, thuluthayn markay qaataan. Yaa fataa, wiilow, sidaa ula soco. Haddii la helo gabdho thuluthayn qaatay oo meydku u dhalay, banaatul ibni way dhacayaan, meesha way ka baxayaan. Laakiin hal xaalo ayayse dhacayn, ilaa idaa markii ma ahane, ilaa idaa goortii mooyaane casabahunna uu casabeeyo addakaru, mid lab oo min waladi libni ka mid ah, meydku wiilka uu dhalay ka mid ah, min waladi libni, min waladi libni, ibniga uu meydku dhalay caruurtiisii ah, calaa maa dakaruu, sida ay sheegeen. Macnaha gabdhahaasi oo banaatul ibniga way dhacayaan ilaa inay helaan oo Ilaahay u sahlo ma ahane mid dakar ah oo ah ibnul ibni, ibnu alibni, oo meydka wiiluu dhalay ayaa sii dhalay. Marka bintul ibni iyo ibnul ibni ama waa wada dhasheen ama waa ilma adeer, ama waa ilma adeer. Hadday kaasoo kaleeto hesho, hadday kaasoo kale hesho, wuu casabaynaya, casabay wax ku dhexlaya. Haddii ay weysana way ka baxaysaa meesha, waa ay dhacaysaa. Ilaa idaa casabahuna dakaru min waladi alibni calaa maa dakaru. Taas waxaa la mida akhawaadka meydka la dhashay oo shaqiiqaadka ah, ayaguna haddii ay laba iyo wax ka badan noqdaan oo ay xaq u yeeshaan dhaxal ah thuluthayn, meeshiina ay joogaan gabdha xagga aabbaha keliya meydka kale ah, iyaguna meesha way ka baxayaan. Sida banaatul ibniba uga baxeen ayay walaalaha xagga aabbe meesha way dhacayaan, way ka baxayaan, sababtoo ah waxay qaataan meesha ma yaallaan. Lianna albintu iyo al ukhtu shaqiiqa isku axkaam bay ahaayeen markay mid yihiin, mid mid yihiin iyo markay laba laba yihiinba. Bintul ibni iyo ukhtu liab isku axkaam bay ahaayeen markay mid yihiin iyo mid markay laba laba yihiin intaba. Marka Meeshii waxaa timid ukhtu shaqiiqa keliya, waxaa kaloo joogta ukhtun liab ama akhawaat liab. Waxaan leenahay ukhtu shaqiiqaay nis qaado, kadib thulutheynkii maxaa ka haray? Sudus. Akhawaat liab ma joogaan ama ukht liab ma joogtaa? Haa, suduskaad leedahay si thulutheynkii aad u dhammaystirtid. Tamaam. Waayahay, laba ukhti oo shaqiiqa ah joogta, labadaasi xaq maxay u leeyihiin? Thuluthayn. Waxaa timid haddana ukhtun liab ama akhawaat liab, waxaa la leeyahay wax ku yaalla male, meesha waad isaga tegaysaa, sababtoo ah thuluthaynkii aad celceshan jirteen labadaas gabdhoodaa qaatay oo kaa owleysan. Adiga ukhtun liab meesha isaga tag, ilaa waxaad ku nabadgeli kartaa haddii Ilaahay ku siiyo walaalkaa. Akhun liabin haddii laguu helo, labadiinu was casabaynaysaan, wixiina casabaad ku qaadanaysaa. Wa mithluhunna, banaatulibnigi waxaa kuula mida alakhawaatu walaalihii, allaatii walaalihiiyo yudliina ku soo dhowaaday bilqurbi xagga dhowaashaha min aljihaati jihaadka dhan ku soo dhowaaday oo meydka ugu soo dhowaaday. Waa maxay jihaadku? Waa xagga aabba iyo xagga hooyo, yacni waa kuwii ashiqada ahaa, shaqaa'iqa ahaa haddaad doontid, walaalihii gabdhaha ahaa oo shaqaa'iqa ahaa ayaa laga hadlaya. Kuwaasaa gabdhaha kale la mid ah, banaatul ibnigay la mid yihiin. Idaa akhadna hadday qaataan fardahunna faradkoodii waafiyan oo dhammaystiran. Waa maxay faradkoodu? Waa thuluthayne. Asqadna waxay tuurahayaan awlaada alabi, aabbaha carruurtiisa ayay tuurahayaan, albawaakiya ee ooynaayey, ee iyaga ooyinta keliya u sugnaatay ee wax kale aan helaynin. Waa meeshii waxaa jooga akhawaat. Akhawaadkaasi waa laba iyo wax ka badan, waa ashiqaa, shaqaa'iq waaye, meydkii xagga aabbaya hooye ay kala yihiin. Thuluthaynkii ayay qaateen. Thuluthayn hadday qaateen, akhawaat liab maxaa meesha u yaalla? Waxba uma yaallaan. Waa idaa akhadna fardahunna waafiyan, faradkoodii waafiya hadday qaataan, asqadna waxay tuuraayaan awlaad alabi, aabbaha awlaaddiis, yacni akhawaadkii, waa akhawaadkii xagga aabbe kala ah meydka way ridayaan, albawaakiya ee ooynayey, ooyinta u sugnaatay, oo hadda walaalkoodna waa dhintay, way ooynayaan, laakiin xoolihii waxba kama qaadanayaan oo waxaa xijaabay qolooyinka kaleeto ayaa ka qaatay meesha. Wain yakun haddii la helo, wain yakun haddii la helo akhun walaal lahunna iyaga u sugnaaday, akh liabin haddii loo helo, xaadiran xaaluu yahay mid jooga, casabahunna wuu casabaynayaa, baatinan wa dhaahiran, kor iyo hoosba waa casabaynaya. Macnaha ukhtu liabkaas dhici lahayd oo meesha iska tegi lahayd, hadday walaalkeed hesho bes, walaalkeed keliya waay, ina adeerkeed iyo ma anfacayo. Walaalkeed hadday hesho, walaalkeed hadday hesho waa uu casabaynayaa. Marka casabay markaa wax ku qaadanaysa. Hadday walaal weysana way dhacaysaa, casabanimadiina cidda ka shishaysa ayada ayaa loo raraya, ayaa loo raraya. Ilaa idaa casabahunna asqadna awlaad alaba albawaakiya, idaa akhadna fardahunna waafiyan asqadna awlaad alabi albawaakiya. Wain yakun akhun lahunna, wain yakun haddii kaanada ka dhigta naaqisna, wain yakun hadduu ahaado akhun walaal lahunna kuwa u sugnaaday xaadiran, kaasoo xaadira, akh xaadir ah, ama wain yakun haddii la helo akhun walaal lahunna iyaga u sugnaado xaadiran jooga, casabahunna waa uu casabaynaya, baatinan wa dhaahiran, baatin iyo daahir, kor iyo hoosba. Wuxuu kugu baraarujinayaa mas'ale kale. Waxa markii uu marayey banaatul ibniga, waxa uu ku yidhi banaatul ibnigii waa ay dhacayaan haddii gabdhihii sulbiga ahaa thuluthayn qaataan, ilaa inay helaan walaalkood oo casabeeyey maahan. Walaalkaasi marka wuxuu noqon karaa walaal la eg ama walaal ka hooseeya ayuu noqon karaa. Laakiin haddii la helo ibnul akhi, waxaa la helay mathalan ukhtun liab, ukhtun liab waxaan idhi waxaa casabaynaya akhun liab. Akh liab haddii la waayo oo la helo ibnul akhi liab, oo darajo ka fog, ma casabaynaya isaguna mase ma casabaynayo? Maya, ma casabaynayo. Ibnul akhi qof asaga la siman ma casabaynahayo horta, oo ibnul akhi bintul akhi ma casabeeyo, sababtoo ah bintul akhi maba dhaxashaba, dhaxalka wax kuma leh. Ibnul akhi sidoo kale bint oo la ah meydka, walaal la ah oo ka sarraysa isaga, eedadiis ah, ma casabaynayo isaguna. Intaasuu kugu baraarujinaya. Wuxuu ku yidhi: walaysa ma ahanin ibnul akhi, ibnul akhigu walaalaha meydka kala dhashay wiilkiisa waaye, ibnul akhi walaalka inankiisu bilmucasibi mid casabaynaya ma ahan man mithlahu, gabadhii lamidka ahayd oo la meel joogtay, bintul akhi waaye, ma casabaynahayo, sababtoo waxba ma dhaxasho. Aw fawqahu, ama tii ka sarraysay fi nasabi, nasabka dhexdiisa tii ka sarraysa isaga oo eeddadiisa ahayd oo meydka la dhalatay ma casabaynahayo, ma casabaynahayo. Eeddadiisna ma casabeeyo ka sarraysa, mid la egna maba casabeeyo. Hadde bintul akhi waxba ma dhaxasho. Ibnul akhi goorme loo yimaadaa? Marka akh la waayo ayaa ibnul akhi loo soo daadega. Al akh, ibnul akh ayaa ku xig. Ibnul akhigaasi qof ka sarraysana ma dhaxlay, ma casabaynayo. Eedadiisoo ka sarraysa ma casabaynahayo, qof la eg oo la ilmaadeera ama la dhalatayna ma casabaynahayo, leanna qofka la egi waxba ma dhaxasho. Bintul akhi wax ma dhaxasho, qofka ka sarreeyana ma casabaynahayo. Marka taa wuxuu uga bedelan yahay bintul ibnigii ayuu uga bedelan yahay. Walaysa ibnul akhi, ibnul akhigu ma ahaanin bilmucasibi mid casabeeya man mithlahu, gabar la eg oo la meel joogta, aw fawqahu, ama isaga ka sarraysa, fi nasabi, xagga nasabka uga sarraysa. Wallahu aclam, wajazaakum allahu khayr, wsala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira.